Dagaala idinka dhexeeya? Waxay tiri, dagaal iyo khilaaf baa naga dhexeeyo. Hooyada weyn ee reerkaa dhashay baa waxay aad u necbayd gabadhan yar. Caruurtuna hooyadood bay la safan yihiin. Gabadhan yar iyo caruurteeda wayba necab yihiin reerkaasi. Markay waxay tiri uu sidaas u dhintay aabihii, hadda uu saan markuu u dhintay, maalin markii la duugay, hal maalin markuu duugnaa, maalin labaadkii bay bilaabeen dhaxal baa la qaybinayaa, dhaxal baa la qaybinayaa. Gabadhna yar iyo caruurteedu dhaxalka waxba kuma laha. Aabaheen markuu noolaa hantida anaguna siiyey, guriga ay degan tahay mooyeen hantida kaloo dhan shilin gabadhaas iyo caruurteedu kuma laha. Waxaasi waxay tiri meelaha dhex wareejinayeen. Maxkamad baan isla geli rabnay marka, laakiin waxay lahaayeen sida inay hubaan oo kale ama ay haystaan waraaqa loo saxeexay, hantida gabadhaas waxba kuma le. Marka waxay tiri annaga iyagu islama hadalno, dagaal baa yacni naga dhexeeyo iyo colaad ilaa markii gabadha yar malaha la guursaday soo socotay. Marka waxay tiri waxay lahaayeen maxkamad baan isla tiigsanaynaayo, gabadhaas hantida waxba kuma laho, aabeen hantida anaguna siiyo. Dhaxal iyo balaayo unbay ka hadlayeen. Saantu ninku u dhintayba hal maalin markuu aasnaaba, waxay tiri dhaxal bayba ka hadlayeen. Marka ma garanay tiri reerkaas wallahi wax ka qaldan, waa dad aan wanaagsanayn. Aabahood hadduu dhintay xataa ma hagaagayaan. Carruurtaa yaryar agoomada walaaladooda cuqdadii markuu aabahood noolaa ay qabeen iyo kasii daran bay sii qabaan. Aabahoodan laba beri xataa dhimaninoo mootaninoo qabrigiisiiba qalalin bay dhaxal ka sheekaynayaan. Dadkaas waxay tiri ma fahmay anugu, waa dad nooc kale ah. Ninkii wuxuu yiri wallahi waa bile waxbaa qaldan. Wuxuu yiri markii ninka qabriga laga soo bixiyey eed maqasheen, goormaa la aasay? Anigu waxay tahay xataa waan maqlay oo ninka in qabriga laga soo bixiyey oo banaanka meydkiisa lagu arkay oo la aasay waan maqlay. Iyagaa loo yeedho, qabriga tagay. Saantay qabriga u tageen waxay way aaseen, qabrigii ku celiyeen iyagoon baaritaan iyo waxba samaynin oo dadkii aabbahay qabriga ka soo saaray waxba aan dhihin. Isla markiiba waxay tahay odaygii qabriga ku celiyeen. Aabahoodoo dhintay meydkiisa in qabri laga soo saaray waxaaba uga muhiimsan oo kala weyn dhaxal iyo waxan. Dadkii loo qaqabtay aabahood inay qabriga ka soo saareen, maxkamadayntooda iyo meeshay marayaan iyo waxay waxaas dhan waxay iskuma mashquulinayaan ba dhaxal unbaa u cad. Ninkii looyarkaa maxkamaddii buu tegay. Marka wuxuu u tegay ninka la idhaahdo dacwad oogahaya kiisaska iyo waxyaalahan loo dhiibo arrimaha wax walba, dee kiis hadday tahay wax walba hadoo laysku haysto. Wuxuu yidhi waxaan rabaa in qabrigii ninkii dhintay lasoo qofo, banaanka la keeno oo la baadho meydkiisa. Sababtoo wuxuu yidhi meeshan arrin aan fahmi la'ahay baa ku jirta. Labada reer, wuxuu ninku laba reer buu lahaa. Labadiisa reer markaan u tegay, gabadh yar iyo gabadh weyn buu qabaa. Gabadha yar si wanaagsan bay ii qaabishay, iila hadashay. Gabadha weyn iyo carruurteeduna wuxuu yidhi hadda indhaha intay iga raaceen wax kasta igu yidhaahdeen oo xun, wixii maskaxdooda kusoo dhacay oo dhan intay igu yidhahdeen oo hadal xuna bay albaabkii iga soo saareen, bay albaabkiina indhaha igaga dhufteen. Marka wuxuu yidhi anu waan shakisanahay, waxaa rabaa ninka qabrigiisa mar labaad inta la qufo, mar saddexaad maye, oo banaanka loo soo saaro in la baadhaa baan rabaaba. Ninka siduu u dhintay, sababtii uu u dhintay, waxaasoo dhan in la baadhaan rabaa. Ninkii wuxuu yidhi dadkii ka soo bixiyey ninka dhintay qabriga ee kafanka rabay, ma kafan bay rabeen, ma lafay rabeen, waxay rabeen ma sheegi karno koley, laakiin dhalinyarada waxay ku doodeen iyagu inay kafan rabeen, laakiin maxkamadaha iyo booliisku way ogyihiin inayna kafan rabeen. Waxaa laleeyahay lafaad rabteen, khaa'imiin oo arday jaamacad dhigta oo lafa barta inay yihiin marka la ogaaday waa lagu sharciyey, waxaa lafaad rabteen. Waxay yidhahdeen marka wuxuu yidhi looyarkii dhalinyaradii way ila hadleen, waxay dhaheen anagu qabriga maanaan qodin. Sheekadii oo dhan buu uga sheekeeyey. Ninkii wuxuu yidhi kuma aaminayo dhalinyaradaasi inayna iyagu qabriga qodin, ma aaminayo, sababtoo qabri keligii isqodi karaa ma jiro, qof meydoo qabri kasoo bixi karaana ma jiro. Yacni ma waxaad iga dhaadhicinaysaa buri oo macquula qof la aasay 5 beri ka hor baa intuu qabriga qoday kasoo baxay isagoo meyda, markaasuu qabrigaa kale korkiisa seexday, markaasay u yimaadeen qabrigii oo iska qodan, qofkii oo halkaa iska yaala? Maya, wuxuu yidhi hal shay ii samee, qabrigaa mar saddexaad in la furo un ii ogolo oo meydkaa lasoo bixiyo oo mar kale dhakhaatiirta loo geeyo la baadho. Qof marka haddii la rabo in qabri laga soo bixiyo la aasay, maxkamad amarkeed unbaa lagu soo saari karaa. Haddana warqad baa lasoo qoray. Ninkii meydka waxaa la yidhaha lasoo bixiyo, haddana ha la baadho, isagoo lagu qancinaya looyarkan. Laakiin qaadiga iyo dacwad oogaha iyo xeer ilaaliyaha ninkan waxa uu sheegaya maba aaminsan. Waxay dhaheen dhalinyaradan aad u doodaysid, adu looyarkoodii baa tahay, waad ku qasban tahay inaad rumaysatid, laakiin anagu ma rumaysanayno, iyagaa qabriga qoday. Dhalinyaradina waxay ku dhaaranayaan qabriga inayna qodin. Meydkii baa lasoo bixiyey. Ugu dambeyn qabrigii baa odaygii dhintay laga soo bixiyey. Ilaahay u naxariisto odayga, waa bal rafaadi, meeqa jeer baa qabriga laga soo saaray. Waa lasoo bixiyey, dhakhaatiirta meydka baadhaa loo geeyey. Waxaa la yidhi noo baadho qofkan. Waa la baadhay qof, waxa la sacaadi u dhintay, lama dilin, lama sumaynin, jidhkiisoo dhan wuu dhammaystiran yahay, xubnihiisu way dhammaystiran yihiin, waxba kama maqna. Sidii loo baadhayay baa waxaa la yidhi gacantiisa bidix suulka waxaa kaga taala khad, wax yar oo khad ah, sida in khad loo geliyay oo kale.
Saas yani inta khad loo geliyey in meel saas loo saaray oo kale, sida qof wax laga saxeexayay oo kale. Meel marka wax la saxeexayso, wax lama saxeexo dadna ama meel suulka lama saaro, khad baaba ku taalaba. Waxaa la yidhi, hahaa, sababta meydka loo soo bixiyey uu banaanka u yaalay caruurtiisa waaweyn ee iswaalaya ee looyarkii markii la yidhi ninka suulkiisa khad baa ku taalay, wuxuu yidhi, haddaan fahmay sheekada dhan. Wuxuu yidhi, anaaba hadda fahmayba. Maxaad fahantay? Wuxuu yidhi, carruurta waaweyn iyo hooyadood kuwii soo eriyey markaan u tegey ee markii lagu yidhi aabihiin baa qabriga laga soo bixiyeyna, saantay meesha u yimaadeen, daqiiqad ay soo istaageenba meesha aabahood bay qabriga si degdega u geliyeen, markaasay aaseen, iyagoon dadkii qabsanin, iyagoon wax aabahood loo soo bixiyey ogaanin, iyagoon waxba hubininba, iyagoo xataa aan baadhitaan samaynin bal aabahood inay xubno ka maqan yihiin iyo in kale. Xataa meesha yimaadeen qabrigay hore kaga duugeen. Waa iyagu yidhi marka munaafiqiintu iyagaa waraaqa meesha la yimid iyo khad qof meyda intay qabri ka soo bixiyeen bay qofka meydka ay wax ka saxiixanayeenba. Sababtoo ninka looyarkii wuxuu yidhi, markaan booqday gabadhaa weyn iyo carruurteeda, dadka waaweyn ah, si waxay iila dhaqmeen sidee yacni ayba qalad tahay in loola dhaqmo qof marti oo gurigaaga yimid bilaa ixtiraama. Waxbaa ka qaldan buuri. Marka inay wax qarinayaan waxaan ku fahmay buuri reerkaasi markii la yidhi saantii qabriga u yimaadeenba meydkii qabriga horta ku celiyeen. Waxaa kaloo shaki isii gelisay sida ay iila dhaqmeen markaan u tegay. Gabadheer si caadiya iila dhaqantay, way isoo dhaweysay, way i fadhiisisay. Waxaan weydiiyey o dhan wuxuu si caadiya iiga jawaabtay. Iyagu wuxuu hal su'aal xataa iigamay jawaabin, wayba isoo eriyeenba, indhaha inta iga galeen bay albaabka iga soo saareen. Wuxuu yidhi marka gabadhaa weyn iyo caruurteedu waa munaafiqiin. Waxaa macquula waraaqihii odaygana hantiduu lahaayoo dhan intay waraaqa ku qoreen, waraaqihii inay qabuuraha la yimaadeen. Kadib waxaa la yidhi, marka hadday la yimaadeen maxay ugu celin waayeen qabriga? Waa su-aal meesha ku jirta, soo maaha? Qabriga wayba kasoo bixiyeen aabahood, hantidii ay meesha ku qorteen bay ka saxeexdeen, suulkay meel u saareen, soo inay qabriga ku celiyaan maaha? Wuxuu iyagoo rabay inay qabriga ku celiyaan, sida dee wuxuu caqligaygu ii sheegayo, markay rabeen inay qabriga ku celiyaan waxaa qabuuraha soo dhexgalay Basaam iyo Siyaad iyagoo hadhadlayo sheekaysanaya, laba qof bay ahaayeen. Isla markiiba waxay ogaadeen marka in qabuurihii lasoo galay, kafankiiba qofka saan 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 ugu hagaagaajiyeen. Wuxuu way carareen, meeshii ka carareen si aanan loo arkin. Marka qofkan waxa soo bixiyey iyo maxaa loo soo bixiyey waxaas, wuxuu dood kale noqon, soo maha? Laakiin iyaga haddii meesha lagu dhex arko dembigaas iyo ceebtaasi ka cararin. Laakiin Ilaahayba inay ceeboobaan wuxuu u qadaray oo Ilaahayba xaqiiqadooda inuu banaanka ugu soo baxdo damcay iyaga weeyaan. Waa lasoo qabtay. Marka waxaa layidhi, sababta aad looyarka usoo erideen, sababtaad aabihiin qabriga uga soo saarteen, sababta markaa aabihiin la baadhay suulkiisa bidixdaa khadda loogu arkay, waxaasoo dhan baa laydinka doonay, iyo sababta markaad aragteen aabihiin qabrigii in laga soo bixiyey isla markiiba aad u aasteen, maydaan dacwoodin dadkii, waxba maydaan qabsanin, hana loo baadho maydaan dhihin, waxba maydaan codsan. Waa timaadeen meesha, si deg deg aad u aasteen. Idinkaa waxaa marka qofkan dhintay qabriga kasoo bixiyey, haddana idinkaa faraha u geliyey. Dhalinyaradii marka la qabtay, gabadhii iyo caruurteedii, dad waaweyna, dhalinyaro ma waa dad waaweyn dadku, gabadhan kale iyo caruurteeda yaryar, dembigii oo dhan way qirteen. Waxay dhahdeen, waxaan rabnay inaan gabadhaa yarta ah, way necbaan ee minyarada, waxay rabeen marka inay hantida dhan ka qaataan gabadhaas iyo caruurteeda agoonta inay qadiyaan bay rabeen, way hantida iyaga keligood qaataan. Way fikireen, waxay yidhaahdeen marka hantida dhan inta markuu odayga saas u dhintay bay hantidii horta qoreen, waraaqay ku qoreen. Waraaqahan waa inaan ka saxeexanaa bay dheheen odayga meydka ah. Meydkii inay waraaqay ka saxeexaan way u suurtagali weyday, sababtoo dad badan baa meesha joogaya, soo maaha? Meydka dadka dhaqaya, dadka kanfaya, qaraabada, deriska, waxbaasaa usii baxaya, usoo galay, way u suurtageli weyday. Maalinku aabahood meydka ahaa inay iska saxeexdaan hantida way u suurtageli weyday. Waxay yidhaahdeen marka waxaan samaynaynaa, qabrigan kaga daba tegaynaa, qabuurahan kasoo bixinaynaa, markaasaan banaanka intaan meydkiisa keenno ka saxeexna hantida baan qabriga ku celinaynaa. Habeen walba waxay tagaan qabuuraha, maalinkiiba horta qabuuraha tagaan, galabkii say u joogaan u joogaan, maqrib bay noqotaa, fiidkii markay noqotay kasoo tagaan. Ninkan qabuuraha ilaalinaya qabuuraha kama dhammaado, mar iridkuu joogaa, mar qabuuruhu dhex warwareega, ilaan qabuurahan unbuuba ilaaliyaaye. Ninkan inuu laaluush qaato iyo waxaas iyagu may ogeyn. Waxay yidhaahdeen marka ninkan aan qabuuraha kaba maqnaanin maxaan ku samaynaa? Waxay yidhahdeen waan soo guuraynaynaa xilli saqbadha, labada hameennimo, kowdiyo barhka baan qabuuraha imaanaynaa, waan soo gaadgaatamaynaa, waan gaadgaatamaynaa, waxaan fiirinaynaa ninku inuu joogo inuu maqan yahay. Hameen uuna maqnaanin, yacni maba dhici kartaba, hameen uu maqan yahay baan ka faa'iidaysanaynaa. 5 beri buu aabahood duugan yahay. Shantaa beriba say qabuuraha u imanayeen, ay ninka u arkayeen, ay u noqonayeen, habeenkii lixaad bay la soo kulmeen marka ninkii oo maqan. Habeenkaas ninku uu maqnaan doono waa habeenka galabnimadii lacagta la siiyey. Basaam iyo Siyaad galabnimadii ninka lacagta siiyeen, habeennimadeedii wuu maqnaa. Muxuu u maqnaa? Si Basaam iyo Siyaad ay hawshooda u qabsadaan, isaguna uu u maqnaado, hadduu wax dhaco lacalla anu waan maqnaa si uu u dhaho.
Kuwii odaygu uu dhalayna, ninka dhintay kuwii uu dhalay meesha yimaadeen, waxay arkeen inay cidlo yihiin. Waxay dheheen, "Jaaniska aan ka faa'iidaysano." Qabrigii bay qodeen. Qabrigii markay qodeen ee aabahood banaanka usoo bixiyeen, ee qabri halkan oo kale yaalla kor saareen, ee hantidii waraaqa ugu qornayd ka saxeexdeen, baa waxaa soo galay qabuurihii Siyaad iyo Basaam oo sheekaysanaya. Hadalkii wixii bay arkeen, way carareen, way kala dhuunteen. Nimankii markay carareen ay kala dhuunteen, nimankana dee loo qabsaday dembigii oo dhan oo la kor saaray. Labadii nin markay caddaatay inay rabeen inay qabuurahan qodaan, way rabeen bas, yani way niyeysteen inay qabuurahan qodaan ay lafa la soo baxaan. Qabriga iyagu may qodin. Marka cidda qabriga qoda iyaga maaha, cidda midka soo bixisay iyaga maaha. Dembigoodii wuu yaraado, dhowr bilood baa lagu xukumay. Amaa kuwii rabay caruurta yarare agoonta walaaladooda inay hantida ka dhacaan oy ka xaqiraan iyo hooyadoodba, xabsi baa lagu arooriyey. Waayo waxaa loo qabsaday qadiyad taswiir, waxa maaragtay isdabamarinta iyo munaafaqnimada iyo waxyaabaha noocaasa, khaa'inimadaasa lagu xukumay. Iyagii markii la xukumay, dee xukunkoodii dhamaysteen ay soo baxeen, hantidii si xaqo cadaalada loo qaybiyey. Laana waxaa la yidhi, waxaad rabteen caruurta yararkee walaaladiina agoonta in hantida ka dhacdaan oo dahdana ha aabaheen markuu noolaaba hantida dhan annaga nagu qoray, waatana hantidii way noo qoran tahay, saxiixiisiina waa kan. Gabadhaas miskiinta yar ee caruurteeda way ku boodi rabeen, yani meel ebere inay diraan bay rabeen. Laakiin Ilaahay saas ma doonin dee. Ilaahay wuxuu doonay inay kashifmaan oo dadka dhan ay ku ceeboobaan inay aabahood qabriga kasoo saareen hanti dartood. Dee hadhow miyagaa qof la hadli kara? Kuwii aabahood qabriga kasoo baxsaday sooma tihidin baa la leeyahay. Gabadhaas caruurta agoonta ah haysatana, iyada iyo caruurteedu xaqii wixii ay dee xaq u lahaayeen in la siiyo, sidaasuu Ilaahay qadaro, Ilaahay uu doonay. Iyaguna waxay rabeen agoonta yararka inay dhacaan. Hantidii waa la qaybiyey marka, si sax oo cadaalada loo qaybiyey. Iyagina waxay xaq u lahaayeen baa la siiyey, carruurtii agoonta yararkaana waxay xaq u lahaayeen baa la siiyey. Caruurtaas iyo hooyadood, wallaahi bilaahi, damiir ma lahayn. Caruurtaa waaweyn dad waxay ahaayeen de wax aan ku tilmaamaba aanan garanayn. Qofku walaalkii dhaxalka ha u diido, aabihii hanti ha ka dhaco, hooyadii wuxuu doono ha ka dhaco, hanti ha cuno, wuxuu rabo ha sameeyo. Qof waalidkiia oo dhintay, laakiin dhintay, qabri kasoo bixi si aad hanti u saxeexatid, oo haddana ayaad hantida ka saxeexanaysa hadda ilmo yaroo walaalkaa oo kaa yar oo agoona. Agoontaa yararkaa horta agoon wanaagsan bayba ahaayeen. Gabadhaas minyarada ee miskiinta hantida laga dhici rabayna mid wanaagsan oo daacada bay ahayd. Ninka dhinta xataa nin fiican buu ahaa, sababtoo caruurtiisa yararka haddee agoomadaha la dulmin rabay. Ilaahay dulmigii si uu u joojiyo, Basaam iyo waxaa lasoo diray marka ninkan la dhahdo Siyaad. Basaam iyo Siyaad markii lasoo dirayna, ninkii dhintay 5 beri ka hor qabrigiisa la dulkeenay. Waxaa la yidhi, halkan bay lafa ka hooseeyaan, qabrigan soo bixiyo, halkaasaad lafa ka helaysaano. Arrinta isku wada xidhxidhanoo wax aan la odhan karin wax kadisa waa wax Ilaahay uu qadaray, qadar Ilaahay. Ilaahay markuu wax kashifayo uu Rabbi damco inuu qof kashifo, yani ceebihiisa iyo fadeexadiisa banaanka usoo saaro, bilamxil basar biadfahal asbaab, quraanjaa ku kashifaysa haddaad doonto. Ilaa ceebahayaga aakhiro iyo kuwa adduunba noo astur. Marka ciddii wax dulminaysayna wayna ceeboobeen, hantidii ay rabeenna may helin, agoontiina waxoodii baa la siiyey. Basaam iyo Siyaadna dhowr bilood inta la xidhay bay waxay ka soo baxeen xabsigii. Markaasaa dee sanado dhan lasii wareysan jiray: "Haya, nooga warrama qabuuraha markaad tagteen, markii laydin qabtay, maxaad qabuuraha, maxaad qabriga dhexdiisa ka qabanayseen, maxaad dhahdeen?" "Waan dhimanay, waan soo noolan." Yacni sheekooyin wax ay yidhaahdeen iyo wax lagu sii dardaray oo qosol badan baa laga soo gudbiyey oo laga wariyey Basaam iyo Siyaad. Markay naxeen ee cabsadeen ee booliiska intay qabteen layidhi soo baxday, tooshash lagu ifiye, layidhi kasoo baxa qabriga, ay soo baxeen baa layidhi, "Haye, maxaad meesha ka qabanayseen?" "Waan dhimanay," bay dheheen. Marka waan dhimanay, annagoo nool baa nala aasay, maya qof baan aasaynay, qabri baan soo booqanay, maxaybaa sidan? Way kala hadhadleen. "Waan dhimanay" ma ugu daran. Marka ay waad dhimateen baa, markaas idinkoo dharkiina qabaa laydin duugay, soo maaha? Haddana waad soo noolaateen. Basaam iyo Siyaadna waa cadaraa ku dhacay. Dee waxaan u malayn cimrigooda inta ka dhiman inayna qof dambe qabrigiisa ku safaadaynin. Wallahi ma garanay dhakhaatiirta, laakiin dadkaas dad waaweyn bay ahaayeen. Dhakhaatiirta waxbaraya waa dad waaweyn, inkastoo laga yaabo dhakhaatiirta waxbaraya dad aan muslimiin ba ahayn inay yihiin, laakiin dee qof dhintay qof ku xadgudbaya oo qabrigiisii qodanayo oo lafihiisii lasoo baxay, waxaas waa dembi aada u weyn. Qofka ibni aadamka xormo iyo ixtiraam buu mudan yahay. Marka waa in ardayda jaamacadaha dhigatay iyo dhakhaatiirtaba hadday meyd jaanis ku helaanna way qaataan oo intay qalqalaanba intay doonaan iska haystaan, hadday lafa jaanis ku helaanna sidoo kale. Marka dhakhaatiiray, Ilaahay ka cabsada, qabuuraha qodanine. Ma waxaad tihiin qarandi? Maa tihiin baashi qabuuraha qodan jirta? Maxay ahayd? Ma waxaad tihiin qarandi? Qabuuraha qodanina, dhakhaatiir, Ilaahay ka cabsada. Waxaa naxariista idinka qaada qabuuraha aad qodanaysaan iyo lafaha dadka 50 sano ka hor dhinteed la soo baxaysaan weeyaane.
Dhakhaatiirta ha igu dirinayaa. Inta videoga intaa yarkaa soo jartaan TikTok ha geynina. Ilaahay ka cabsada, ha igu dirina dhakhaatiirta. Aniga dhakhaatiirta waxaanu nahay saaxiib. Halkaa markay maraysa sheekada, muuqaalka like baa la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, videoga waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Famaanilah, macsalaam.